Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ceeb iyo fadeexad xoogan oo dowladda Soomaaliya ay kala kulantay hubkii Etoobiya laga keenay ee ay qaniimeysteen shacabka reer Caabudwaaq, buuq xooganna uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah oo furumaha dagaalka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ka soo baxay oo kusoo wajahan magaalada Caabudwaaq, iyagoo doonaya halkaasi in baaritaan laga sameeyo hubkii labada gaari ahaa ee la boobayna gacanta ciddii iska lahayd dib loogu soo celiyo. Haddaba waxaan eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay, sida ay muujinayaan xogo soo baxaya, beesha caalamka ayaa waxa ay warqado canaanah usoo dirtay hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu eedeynayaa ballantii ay horey u qaadeen ee ahayd inay ilaalin doonaan in dalka hub sharci darraa uusan soo gelin, hubka dowladda Soomaaliya ay soo gadanayso uu noqdo mid gacanta dowladda lagu aamini karo oo gacanta kooxaha argagixisada iyo beelaha aan geli karin. Ayaa muuqata in dhaawac xoogan ballanqaadkaasi uu soo gaaray. Hubka laga soo geliyey dalka Itoobiya waxaa galbinayay ciidan ka tirsan NISA oo la sheegay in ka badan 9 gaari inay wateen oo cabdibilayaal ah. Saraakiishii hubkaasi ilaalinaysay qaarkood way geeriyoodeen, qaarna waa dhaawac, halka qaar kale cagahooda ay ku baxsadeen kadib dagaal xoogan oo dhex maray iyaga iyo maleeshiyaad deegaanka kasoo jeeda. Haddaba su-aalo badan ayay beesha caalamku ka keeneen. Etoobiya iyo Soomaaliya inay isdagaashan yihiin ayaa caalamka oo dhan waa Etoobiya iyo Soomaaliya in dagaal xoogan uu ka dhexeeyo caalamka oo dhan uu ku fadhiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya meeshii uu tagaba inuu Etoobiya weerar ku qaadayo, halka Abiy Axmed meeshii uu tagaba Soomaaliya weerar uu kusoo qaadayana way caddahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tallaabo ayuu ka qaaday dowladda Itoobiya oo ahayd inuu culays diblomaasiyadeed iyo buuq siyaasadeed ku furay, taasi oo Soomaaliya guulo ay ka gaartay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaan diblomaasiyiinta iyo dadka siyaasadda yaqaana, dhowr jeer oo hore waxay ka dalbanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Etoobiya gebi ahaanba xiriirkeeda la jaro, diyaaradahooda Soomaaliya laga joojiyo, safiirkooda Villa Soomaaliya dhex fadhiya la eriyo, dhammaan wixii macluumaada ee Etoobiya ay ka heli karto Soomaaliya la joojiyo, wixii awood ah ee dowladda Soomaaliya ay awoodana dagaalkaasi ay isugu geyso. Laakiin in dowladda Soomaaliya ay ka meermeereysay ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, caalamku waxay su-aalo ka keeneen sidee ku dhacday in laba gaari oo hub laga soo buuxiyey meel miyi ah iyo meel magaalo ahba layska dhex marsiiyo. Weliba hubkan qaar qarxay ayaa ku jiray sida la sheegayo oo qarxi kara, sida bambooyin casri ah oo ciidamadu ay adeegsadaan ayaa la warinayaa. Haddaba daawadayaal, laba gaari oo hub ah in gacan shacab uu galo waxaa lagu dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga sugayaa jawaab rasmi ah oo ku saabsan sida falkan uu u dhacay iyo dowladda Soomaaliya sida ay uga fakari weysay hubkan waxa ka dhalan kara. Xitaa haddii meeshii loogu talagalay la geyn lahaa, hubkan Etoobiya ka yimid maxaa lagu samayn lahaa? Ma beelaha Soomaaliyeed ee hadda dirartu ay ka dhexayso ayaa lagu sii horin lahaa colaadooda oo loo kala qaybin lahaa? Ma beel gaara loo waday? Ma shakhsiyaad siyaasiyiina watay? Maxaa laga damacsanaa? Ilaa iyo iminka caalamkii su-aalahaas ayay soo bandhigeen. Sidoo kale waxaa la weydiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hubkan hadda baxay haddii Al-Shabaab gacantooda uu galo oo Al-Shabaab beri ay kusoo weeraraan ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Hubkan qaabkee Etoobiya uga timid? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Waxaa marka caalamkii ay dhadhaminayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixiba aysan isdagaashaneen oo shacabka riwaayad loo jilayo, islamarkaana nin kasta danihiisa gaarka uu qabsanayo. Dowladda Soomaaliya war ay shalay soo saartay layaab ayuu lahaa, waxayna ku tiri hubkaasi sharci darro ayuu xuduuddeena uga soo gudbay, ciidan ka tirsan dowladda ayaana waday oo goob ayaa la geen rabay. Haddii hubkaasi xuduudda uu kasoo gudbay oo dowladda ay qaban karto, maxaa shacabka loogu sheegi waayey oo loo dhihi waayey hubkaasi ayaan qabanay Soomaaliyey, magaalo hebel ayaa la geyn doonaa ama maamul hebel ayaa la geyn doonaa? Hubkani waxaa la sheegay dhowr toddobaad oo aan kasoo gudubnay marba in baabuurtii waday meel ay ku hakanayeen oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, islamarkaana uu yahay Hub si rasmi ah dowladda Etoobiya ay usoo dhiibtay oo la leeyahay lama soo iibin xitaa. Etoobiya Soomaaliya maadaama ay dhibaato badan kala kulmayso, Etoobiya go'doon ay ku jirto diblomaasiyad ahaan, wuxuu sameynayaa Abiy Axmed wax kasta oo uu ku carqaladeyn karo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya hadda u iftiimaya oo isaguba tacbaan ah. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya warqadeeda waxay ku tiri: waxaan ka cabsi qabnaa in Al-Shabaab gacantooda uu galo hubkan, islamarkaana hadhow dagaal ay kusoo qaadaan. Laakiin dowladdii wax rasmi ah oo fadeexad aan ahayn oo ay dhex fadhido hadda ma jiro. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay ogaan la'dahay xarunta NISA agteeda qaraxii ka dhacay, weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ayay ogaan la'dahay. Dadka marka waxay ku doodayaan, dowlad intaas Muqdisho dhexdeeda ogaan weysa wixii Al-Shabaab ay ka samaynayaan, dowlad islaameed oo awood leh, ilaah baa awood leh, oo weligeed dagaal aan gelin, oo ciidan military haysata oo dhisan, oo weligeedba Etoobiya Soomaaliya cadowgeeda aan u arkeenay inay tahay, sidee dowladda Soomaaliyeed ku ogaatay laba gaaray oo hub ah oo xuduudda soo galaya, ay ku ogaan weysay wixii xabsiga dhexe ka dhacay iyo wixii ka dhacay Top Coffee? Haddaba marka daawadayaal, waxaa muuqata daawadayaal in dowladdii Soomaaliyeed meel ay wax ka bilowda ay la'dahay, arrintanna fadeexad xooggan ay ku noqotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa taagan ciidan badan oo kasoo baxaya furmaha dagaalka oo dowladda Soomaaliya ay amrayso inay tagaan Caabudwaaq. Ciidamadan aadka u xoogan ayaa daawadayaal waxa ay kasoo baxayaan marba marka ka dambeysa. Dhinaca Ceeldheer ciidan ayaa ka imaanaya, dhinaca Aadan Yabaal ciidan ayaa kasoo tegay, Mudug marka la fiiriyo furmaha dagaalka ciidan ayaa kasoo tegay, Galgaduud furmaha dagaalka ciidan ayaa kasoo tegay, dhinacan gobolka Hiiraan ciidamo ayaa kasoo tegay oo dhammaantood military u badan. Ciidamadan ayaa la sheegay in guutooyin kala duwan ay isugu jiraan oo taliska militariga uu amray inay tagaan magaalada Caabudwaaq ee hubkaasna sidii lagu soo celin lahaa ay ka shaqeeyaan. Marka ilaa iyo maalinkii dhacdadan ay dhacday, ciidan aad u tiro badan oo kumanaan ah oo baabuur dagaal wata ayaa deegaanada hoos yimaada Caabudwaaq lagu arkayey. Ciidamadan fariisin ayay halkaasi ka samaysteen. Cid ay dhibaateeyeen ilaa iyo hadda ma jirto, laakiin waxaa loo arkaa ciidan doonaya in hal mar qura ay soo wada galaan Caabudwaaq, guri guri ay u fatashaan, dadku ay handadaan oo ay dhahaan hubka meesha la dhigay sheega. Dadka reer Caabudwaaq dad reer kaftama ma ahano, hubkii waa isku soo sawirayaan. Qof qaxwe cawaya ayaa agtiisa qori cusub uu u yaalaa ama bastoolad ay u taallaa ama waxyaabo kaloo meeshaas ay ka heleen ay u yaalaan. Marka dad la dhuumanayo hubkii oo godgeliyey ama mii la aaday intooda badanba inaysan ahayn ayaa muuqata. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamada dowladda haddii halkaasi weerar ay ku qaadaan, xaaladda faraha ayay ka bixi kartaa, sababtoo ah dadkan waxay heleen hub halis ah, saamshuutaraa ku jira oo 12 kilomitir la warinayo inay wax ka dili karaan dadka hubka yaqaana sida ay sheegayaan. Bambooyin halis ayaa ku jira oo ciidamada dowladda haddii lagu soo tuuro halis badan ay geli karaan. Daawadayaal, bistoolada la sheegay in silencer wax lalaha ay ku xiran yihiin oo aamusan yihiin oo marka wax lagu dila xataa aan la maqlaynin inay ku jiraan ayaa la sheegaya. Dhashiikayaala ku jira, waxaa ku jira BKMyo. Marka waxaa la leeyahay haddii dowladda Soomaaliya awood inay ku maquuniso ay isku daydo dadka reer Caabudwaaq, wixii halkaasi ka dhaca waxaa la leeyahay taariikhda ayay geli doonaan. Ugaaskii beesha halkaasi degta wuu hadlay, isdifaacid ayuu ku hanjabay, dadkiisa shacabka la laayay ayuu yiri, sababtii loo laayay ayaan doonaya. Sidoo kale saraakiil ayaa halkaasi ku dhimatay daawadayaal. Saraakiishaasi in la qatalay ayaa dadka arrimaha ciidanka yaqaana ay sheegayaan, sababtoo ah waxaa loo diray meel halis ah oo wixii ay wadeen iyo awoodda ciidankana isma lahayn, sababtoo ah ciidankii iyagaa kala hadlay iyo saraakiishooda oo markii su-aalo la weydiiyey oo la yiri maxaad wadiin, qaarna waxay dhaheen teendhooyin ayaan wadnaa oo ciidamada dowladda ee furmaha ku jira ay leeyihiin, qaarna waxay yidhaahdeen waxaan wadnaa biro isgaarsiineed oo shirkado ay leeyihiin. Marka markii la fatashayna meeshii qoryo iyo waxaa laga helayba hubkii kale aad aragteen. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan ayaa ka saaran dibadda, gudahana culays ayaa uga furan, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayaa dowladdiisii inay fashilantay, islamarkaana cunaqabateynta hubka tan iyo markii la qaaday ay tahay dhacdo fadeexad weyn ah. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya arrintan waxay uga gol leedahay in cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ay burburto oo mar kale Soomaaliya cunaqabateyn la saaro, oo shirqool ay ahayd arrintan, laakiin ciidankii waday hubkan ee ilaalinayay aysan ka warqabin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaguna waa la wariyey daawadayaal in haba yaraatee uusan waxba kala socon wixii ka dhacay halkaasi, islamarkaana Qoorqoor Uu sheegayba in uu la yaabay markii uu maqlay hub ayaa dadku ay bililiqaysteen. War hubkan halkee ayuu ka yimid? Inkastoo la leeyahay ganacsade musharax madaxweyne Liibaan Shuluq iyo rag kale ayaa hubkan iska lahaa oo Cirtoogta ayaa loo waday oo Gaalkacyo ayaa lagu iibin rabay, haddana Liibaan Shuluq ilaa iyo iminka wax war ah oo kasoo baxay ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin ma aha hubkan mid beel gaara ay soo gadatay, tan iyo 1991-kiina ma jirto. Soomaaliya hub way soo geli jireen, way soo gelin jireen dowladaha dariska, gaar ahaan Etoobiya waa lagu eedeyn jiray, laakiin laba gaari oo xamuula oo hub oo hal mar soo galay Soomaaliya ma dhicin inta dadku ay taariikhda hayaan. Marka arrintan baaritaan ayay u baahan tahay. Dowladdii Soomaaliyeedna way ka gaabsatay, waxayba sheekada u rogtay in hub soo galay xuduudda ciidan Soomaaliyeed ay soo qabteen, hubkiina dad shacaba ay bililiqaysteen. Dadkii deegaanka waxay yidhaahdeen hubkeena annagaa haysanayna, Al-Shabaabna gacanta uma gelinayno, waan isku difaacaynaa. Waxayna aaminsan yihiin in hubkan iyaga lagu soo weerari rabay oo beel kale loo waday. Waa la kala shakisan yahay beelihii Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa marxaladda ay marayaan iyo dagaaladii aadka u kordhay, dhiig badan ayaa daatay. Dowladda Soomaaliyeed xal uma helin dagaaladaasi, hubkanna waa la qabtay. Marka waxaad moodaa in xaaladdu ay meel cakiran marayso. Beesha caalamkana macluumaad dheeraada ayay u baahan yihiin inay helaan si xaajada ay u qiimeeyaan iyo weliba in Soomaaliya lagu sii aamini karo in cunaqabateynta hubka laga sii qaado oo hub ay soo iibsato dowladda Soomaaliya iyo in go-aan kale laga qaato. Dowladda Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidanka yaqaan way ka walwalsan yihiin marxaladda ay ku dambeyn karto, sababtoo ah arrintan waxaa si kale loogu arkaa in haddiiba hub ay beel soo gadan karto ama shakhsiyaad intay soo gataan xuduudda ay soo geliyaan laba gaari oo hub ah, wax kastana waa la samayn karaa. Sidaa daraaddeed Soomaali hadda inay birta isku afeystaan, intii horey u dagaalantay isa sii dagaalaan, intii aan dagaalami jirin ay dagaalamaan oo hub ay helaan ayaa halis loogu jira. Caabudwaaq dadka jooga difaacyadoodii xirteen, waxay sheegeen haddii ciidanka dowladda halkaas ay soo galaan inay naftooda iyo maalkooda ilaashan doonaan, hubkanna alakusii uu ahaa oo hub iyaga in lagu soo weerari rabay uu ahaa ayay sheegayaan. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Dowladda Soomaaliyeedna weli waxaa laga sugayaa inay soo saarto bayaan rasmi ah oo ku saabsan waxa jira iyo weliba hubkan waxa uu ahaa. Hubkan gacan shacab ayuu galay, way adkaan doontaa in xitaa 20 sano kadib la soo celiyo. Dadka hubkan helay waxay u badan yihiin dhalinyaro, odayaal, hooyooyin. Sidee lagu soo celin doonaa waa waxyaabaha taagan. Odayaasha dhaqanka waxaa laga dalban doonaa in ay u tagaan reerahooda, jafooyinkooda ay ku laabtaan oo ay hubkaasi soo celiyaan. Laakiin taasi ugaaska hadalkiisa marka la fiiriyo, ilaa meel la saaro dhiigga dadkii shacabka ahaa ee 10-ka qof ka badnaa ee la laayay ayuu yidhi, wax wadahadala oo la gelaya ma jirto. Mas-uuliyaddaasna cid qaadata ama dowladda federaalka ama Galmudug ama ciddii hubkan uu rarnaa haddii ganacsato ay tahay in wax layska weydiiyo ay tahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan warbaahinta Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.